Guddoonka baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa tacsi u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ay eheladooda ku waayey musiibadii sanad ka hor ka dhacday Muqdisho oo maanta hal jirsatay. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, wariyaha iyaga Jowhar, ayaa ka waramay.
14-ka Oktoobar waa maalin murugo iyo masiibo ay u soo hooyatay malaayiin Soomaali ah oo mar qura qalbiyadoodii wada rogmeen kadib markii ay maqleen musiibadii ka dhacday Ex Soobe, isgoyska murugada ee 14-ka Oktoobar. Magaalooyin kala duwan oo dalka ku yaala ayaa malaayiin Soomaali ah ku soo bandhigeen murugada iyo tiiraanyada maalintan iyada ah. Magaalada Jowhar waxa ay ka mid ahayd magaalooyinkaasi aan soo sheegay, waxaana ka jirta tiiraanyo ku aadan 14-ka Oktoobar. Waxaana maalintan iyada ah awgeed loo fasaxay xildhibaanada baarlamanka iyo guud ahaan shaqaalihii dawliga. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa tacsidan u diray ummadda Soomaaliyeed.
Allah ayaa mahad iskale. Waxaa maanta aan u baroordiiqaynaa oo aan ka tiiraanyoonaynaa 14-kii Oktoobar, qaraxii xumaa ee wuxuushnimada ahaa ee ummadda muslimka ah ay ku baabi'iyeen. Cid alla ciddii soo maleegtayna uu Ilaahay ka abaalmari doono maalinta qiyaama hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle qaybtood ayaa qudhooda ka tacsiyeeyey 14-ka Oktoobar.
14-ka Oktoobar wixii ka dhacay Soobe waxaan la qaybsanaynaa tacsiyada guddoomiyihii naga horreeyaan sheegay.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii dhibaatadaasi ay gaartay, ehel iyo walaal iyo wiil iyo gabarba, inuu Ilaahay waalidkood naxariistii janno ka waraabiyo.
Maanta oo kale 14-kii Oktoobar waa musiibadii runtii aad iyo aad yani u naxtinta badneed oo ka dhacday magaalo madaxda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii waxay ahayd musiibo qaran, ummad badanoo Soomaaliyeed oon waxba galabsanina ay ku baaba'day. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynaynaa haddaan nahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle musiibadii qaran ee 14-kii Oktoobar.
Waa maalin madow, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay weyday dad gaaraya 1000 qofood oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay oon aan lahayn awooday ku shaqaystaan. Dad 1000 qofood gaaraya ee wax daqiiqad ka yar ay ku mutaysteen.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise ayaa si tiiraanyo ka muuqata ku tiri:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsida iyo tiiraanyada qaabka daran oo manaxayaashu ay dadkeenna laayeen la qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, agoomaha Soomaaliyeed oo dhammaaday, oo aqoon-yahankii la dilay, oo odaygii dhaqanka la dilay, oo hooyadii la dilay, oo indheergaradkii la dilay, oo haweenkii la dilay, oo la baabi'iyey dadkeennii. Maanta maalinteedii kale 14-kii Oktoobar waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa agoontii Soomaaliyeed ee baaba'day. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin gargaara hooyo. Waxaan leeyahay soo barbaara hooyo. Waxaan leeyahay Ilaahay balaayo dambe idinma tusa hooyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin gargaaro manaxayaasha dadkeennii baabi'iyey, manaxayaasha dadkeennii gubay, manaxayaasha dadkeennii ololiyey. 14-kii Oktoobar waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Cabdi Xuseen oo ah isna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Hirshabelle ayaa ka tacsiyeeyey qaraxii 14-kii Oktoobar iyo kii shalay ee Baydhabo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhibaatadii meesha ka dhacday samir Allah naga siiyo. Waxyaabo badan baa dhacay, meel badan ka dhaceen, gobolladay ka dhaceen. Xilligaas xataa kadib wax badan baa dhibaato ay soo gaartay. Shaladaan ugu dambaysay Koonfur Galbeed bay dhibaato soo gaartay. Arrintaas waa ka daqanaynaa, waana ka tacsiinay walaalihan reer Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo qaraxii ka dhacay, bambadii la tuuray iyo dadkii qaraxa ku dhammaaday oo Waasuuley hadda laga tilmaamay ilaa 30 qofood geerid waa gaartay la yiri ama 28 la yiri. Arrintaas waa ka tacsiinaynaa walaalahayn say u murugaysan murugaysannahay.
Guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay maalintan iyada ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dadkooda ku waysayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay maxaan leeyahay u boogadhayo. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu weyn, waa maalin taasoo kale ay geeska Afrika ka dhicin.
Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u tacsiyeynaynaa musiibadaas, waxaan u baroordiiqaynaa oo maanta aan u fasaxnay baarlamaankii dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan shacabka reer Hirshabeelle ay shaqooyinkoodii iyo kuwii gaarka iyo kuwii guudba ay maanta yacni u baroordiiqayaan musiibadaas ka dhacday sanadkii hore magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dadkii dhibkaas geystay insha Allahu tacaala ama adduunka ayaa ciqaabta ay ku heli doonaan ama waxay ku heli doonaan aakhiro.